U mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa sharafta badan leh stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabaa in ugu dambayntii ma arkayse aan sheego, James Swan ma ka degay mise kama degin? Igamaada jawaabin. Haatan war iga soo gaaraya magaalada Kismaayo wuxuu tilmaamayaa in Ambassador James Swan shir albaabada u xiran yahay, ma arkayse macnihii uu ku jiro isaga iyo Axmed Madoobe. Kismaayaan isha ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Kismaayo macno badan bay leedahay maantay. Shir albaabada u xiran bay hadda ku jiraan James Swan iyo Axmed Madoobe. Kollay go-aankiisa ayuu gacanta ka soo saari doonaa bay u badan tahay Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Swan. Si kastoy ahaataba, annagana Muqdishoan isha ku hayn doonaa dhinaca kale, ma arkayse masiirkii Digil aw Mirifle iyadana waan eegi doonaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya lacagaha waxaa siiya dowladda Norway sanado fara badan. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay waa tii lacagta ay ka goosteen, markaasi kadibna baarlamankii ay ku kaceen, nafta ay kusoo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii laga riday meesha, Farmaajo la doortay. Isagana mushaarkii ciidamadu dhacay, Farmaajaa dib u dhiibay 11 bilood ama 9 bilood mushaarkii Xasan uu la goostay, kiibay dib u doorteen. Soomaali nasiib daraa ku dhacday. Hadda laakiin shirkan Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe iyo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, yacni markuu leeyahay lacagtii baarlamanka la siinayay dowladda Soomaaliyana lagu caawinayay Norway iyo UK way goosanayaan, marka uu leeyahay lacagtaasi waxaa gooyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif aad buu uga cabaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka UK na Sheekh Shariifay macnay ogol yihiin, ay raacsan yihiin, ay wataan. Halo.
Maalin waa ku salaamaya adigii Soomaalidana dhegeysanaysa.
Salaamullaahi calaykum.
Aad baan ku salaamayaa Baadir Salaan. Waa maqlayay maalin ka hor baa noo sheegtay James Swan inuu tagi doono Kismaayo. Wax oo maanta socdo oo dhan waa wax adiga ashir hore aad noo siisay. Markii oo idaacadaha sheegaan ama qofka ficilkiisii aan aragno, jaamacaddan dib ugu noqonaa, waan aragnaa. Marka hadda aan maqlayay ama warar hoose ay soo baxayeen, Axmed Madoobe shirkii uu la qaatay ergeyga in weli ay ismari laayihiin, uu diidan yahay inuu Hamar dib ugu noqdo. Siyaasadda oo Baydhabona ay ku xiran tahay ergeygaas markuu kusoo noqdo Hamar, waxyaabaha isku bedeli doonaan joogista Cabdicasiis, inkastoo adiga hadda faahfaahin dheer aadna siisay. Wixii kale oo hadda rabay inaad warbixin naga siisid, banaanbaha hadda ka socdo Afgooye oo afar qof la laayay oo shacabkiina banaanbaha meesha ka wadaan, taasna waxaan rabay bal inaad nooga faa'iidaysid.
Laakiin iyagoon la dilin aan sheegay in la dili doono.
Ha, hadde marka hadde horta dhibaatadana haysato ilaa iyo maalintii.
Iyaga hadday bannaan baxayaan reer Afgooye walaalahay, laakiin waxaa la rabay inay bannaan baxaan markaan dhahay saraakiishiini iyo malaaqyadiina waa la dili rabaa. Malaaqii lagu dilay Luuq lama dilin markaas ee Macallin Weyne, saraakiishan lama dilin. Marka biyana intaysan kusoo gaarina layska moosaa. Dadkii weelayn male, war waa laydinku soo maqan yahay, ma ku dhegaysanayaan. Dhacdada markay dhacday mudaaharaadayaan. Mudaaharaadka hadda waxaa kasii ficnaa inta dhacdada aan dhicin mooryaanka dilaaya loo soo diray oo aan u dhalan deegaanka inay ka saaraan, kacaan dhulkeen annaga soo ma ahayn. Laascaanood maxay samaysay?
Saasay ahayd, laakiin iyow horta waxaad u malaysaa adduunka haddii oo maanta macalinka ama qofka macalinka ah warkiisa la raaco, maba damiin maba jiraan moogtaadi. Wax damiin la yidhahdaa maba jiraan, ilan damiin inuu wax bartay iyo inuu damiin yahay qofka caddaynayo waa macalinka. Damiinka hadduu macalinka eryadiisa u qaadan lahaa, damiin muusan noqdeen. Marka waxa waaye siyaasadda oo Laascaanood Soomaaliya runtii qarniga hadda aan ku jirno wax badan bay ka bedeshay. Sababta ay tahay, waxay sameeyeen ayagaa isu tashaday shacab ahaan, ayagoon dowlad taageeraynin, reer Dhulbahanta ahaan intay isku tashadeen, Harti ahaan ba haddana ay isku tashadeen. Inkastoo adiga aad waanisay oo tiriyo War hartiyaa la dhihina, allankaasaa la idin dilaayaayo, Soomaali weyn u qayli dhaansada oo harti keliya u qayli dhaansanina. Adiga intaas in badan aad sheegaysay marka, laakiin wax badan in laga bartaa la rabay. Sababta tahay dhulbahantaa jiray oo habad kusoo ridaayey, dhulbahantadaas habadda meeshan uu kusoo ridaayo ina adeerkiisa waa joogaa, hooyadiisaa joogto, walaashiisaa joogto, laakiin looma joojinin. Dhaqaalena waa la siinaya, looma joojinino, dhagtiyaa laga geliyo oo waxay yihiin ay tuseen. Marka hadda annaga khaasatan dadka koonfurta degan, horta wax laisku haysto maanta oo Soomaaliya ay degi la'dahay waa horta Digil iyo Mirifle. Wax degi la fitnadaba waxa waaye annaga waaye, annaga annagaan qabaa. Sababta tahay, war haddii Hawiye uu raadina madaxweynenimo, Daaradna uu madaxweynenimo raadinayo, annaga inaan raadino maxaa noo diiday? Yaa naga xarimay? War maxaa noo diiday? Waxa noo diiday waxa waaye annagii damacaasba maba nagu jiro, waxayna lagu kala darsanaa, qof walba inteenu ku xisaabtama. Balse haddii aniga aan maanta madaxweynenimo aan u istaago, anigaaba doonayo in qolo kale waxooda inaan soo qaato. Marka waxay noqonaysaa, war ninkan wixiisa ha loo daayo, si wixii iyagana waxooda ay difaac ugu xirtaan, annaga wax ii nabadgeliyo. Balse hadda maba haynaba, labadaanaan u fiirsan hayna, ayagaan u saabtumayna. Marka fitnada annaga waay, sababta wax laisku haysto waa dhulkeeni, wax laisku haysto waa shacabkeeni, wax la laaynayo waa shacabkeeni. Dhalinyaro intii meeshaan laga qaadaa waxaa la geynaa masaajidka Aligaduud. Markii meesha lagu laayo mana la sheegaya layidhi. Hadday guur keenaanna dadka dhulka iska laha sheeganaya, waxay leeyihin annagaa horeysana, ayagana ma horeyna, waa beentoodii. Waa dhalinyara, guushoodana waa la qariyey, magacoodana waa la qariyey, meedkoodana waa la qariyey. Intii weli waa kusii soconaa. Marka hadda waxaan dhihi lahaa aanadaatay dabadooda la qabtaa. Waxaa na hayso waa hogaamiye la'aan ama hogaamiye xuma tan ilaa iyo hornimada markii la qaatay. Markii annaga nagu dhaweydna taladii oo odayga oo markaa baarlamaanka uu joogayna dadkaanuu siiyey, isagoo ilaalinaa soomaalinimada iyo inuu iska diiday inuu hoolaha uu ku fidnoobo. Meelna dana noogu jirto oo waa dad xaaraanta laga ilaalinayo. Ilaan xaaraanta qofka laga ilaalinayo, wax walba haddaad samayso, Ilaahay hadduu ku ilaaliyo horta waa ilaashan tahay, laakiin haddaad u bareertidna waad ka fidnoobaysaa, sida hadda labadan qabiil ay ugu fidnoobeen waay. Marka waxaan dhihi lahaa bal hogaamiye ha la helo oo intayna noo xafida, Ilaahay inaan ka barino waay. Dadkeenana markasta inaan dhahno waay, bal in awaamiirta ay qaataan, waxa dhacayana ay ficilku muujiyaan. Ninka oo mar walba lasoo gatana in oo macnaha laiska qabsado, horta inaan isbarno waay. Marka aadan kuu salaamay, dulqaad mu dadka u dulqaadan kuleeyahay adiga.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, shirka maalintii uu dhacay ilaa iyo hadda madaxweyne Lafta Gareen lama haayo, maxaad adi is leedahay?
Wallahi Lafta Gareen lama haayo. Wax badanaan isweydiinaa, sababta tahay runtii arrimihiisa markaan wax badan aan is barbar dhignay oo caqli iyo wax walba samaynayo, marka waxay noo soo baxaysaa gacan god la geliyey, ma waxbaa qaniini doonaa, ma waxbay la soo baxaysaa, ma iyadoo fiyoobay soo baxaysaa, lama yaqaano. Marka waxaan ka cabsanayaa, marka hadal akhyaareedna ma aha, raalli iga ahaada, Lafta Gareen sidii uu aamusan yahay oo u aamusan yahay, sidii islaantii oo wiilkeedii oo hadli waayey markay dhashayba Ilaahay ay u baryaysay inuu hadlo, ay Ilaahay u baryaysay, markuu afka kala qaadayna uu dhahay hooyo aan ku waso. Marka taasaan ka cabsanaa maalintuu dhawaaqana hadal oo macnaha ummadda ka naxiya, taageerayaashiisa ka naxiya, oo macnaha dhib keena inuu ka hadli doonaa aan ka cabsi qabnaaba. Marka taasaan ka cabsi qabnaa, laakiin waxaan leenahay waxa kasoo yeeri doona Ilaah wax kheyr qabo ka dhig.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii kaalinta Taliya Shubna maxaseed u aragtaa?
Horta xaqiiqiyan niyow waxaa fiican horta qofka inuu iimaan lahaado, horta way fiican tahay. Haddii Ilaahay waxa ku siiyey aad ku samirtidna, ama uumistaadii ama ilaa la'aaw ama gacan la'aaw ama wax walba aad ku samirsan tahay, way fiican tahay. Laakiin haddii oo aad fitno raadisidna waad fitnooweysaa oo waad dulooweysaa. Haddii wiilkaagii oo gabadhaada qabo oo madaxweyne uu yahay, haddii adigii oo macnaha taliye aad tahay oo shaqaysanaysid, dadaa intaas haysanin, haddaad tiraahdid wiilkayga meesha ma saaran yahaa, intana anaa ka shaqaysana, xaggana anaa ka shaqaysana, meeshaasna anaa jooga, haddee ummaddan Ilaaha abuurtay, adigana umriga Ilaaha ku siiyey, ummaddaana Ilaaha ehelkaaga dhigay, adigana meeshaan Allah kusoo gaarsiiyey, rasaqana Allah bixiya, taasna ma banaana, diiniyanna uma banaana.
Marka adiga intaa wax loo sheegi karo waa sheegtay, laakiin kaalinta waxaa dhiman ulummadii inay ka hadlaan. Ulummadii waxaa la rabay, war waxaan adiga aad raadinayso waa adduunyo, dad baa kula leh, xoolaha Soomaaliya iska leh, waddanka Soomaaliya dadkooda iska leh. Macallina maanta banaanbahayo oo dariiqa ku oynayo, bal maanta macalinka maanta dariiqa ku oynayo oo mushahaarka la ama la yidhi ay dhikaarada soo xareeya oo shaqada laga ariyey, maxaad u malaysay marka macalinkaas imisaa ruuba saacadii ama labadii saac ama maalinkii ay qol ku hayaan oo hiisad siiyaan? Inta dadkaa qol lagu hayo hiisad la siinayo, hadday banaanka lagu sii daayo nabadgelyo xumo iyo dhib intay samayn lahaayeen. Meeshii abaalmarin la siin lahaa ayaa shaqadii lageed. Intaasoo dhan waxay u wacan tahay ulummadii in ay kaalintoodii gabeen oo dhanka buraarujinta aakhirada dadka loo sheego, lahjeclada dadka laga reebo. Adaa sheegaysay 60 jir iyo lahjecele, 60 jir iyo lahjecele adaa sheegaysa, balse haddana Taliye Shub arrinka uu maanta wado waa aakhar beel uu ka qaadaya. Sababta tahay mataaculquruur buu ku jiraa, mataaculquruur buu ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa Taliye Shub ha u turo ninka maanta oo joogo, wiilkiisana aan wax baran, gabadhiisana aan wax baranin, asagana aan wax baranin oo baadiyada joogo maanta uusan heli karin kiilo sokor uusan heli karin oo aleenta sideeda ah meesha ka aba, hataa laga yaabo in aleenta intuu waayo uu geed qorqorto uu sidii aleenta oo kale u bislay. Inuu kaas xasuustaan aan rabi lahaa oo Ilaahay uu ka baqo, kuwaas xasuusto waxa asaga uu raadinayo iyo howlbadsiga uu raadinayo, ilaa wixii asaga hambeeyo ama dadaalka uu magaalada uu ka joogo, kaasaa la rabaa in xaqiisa gaarsiiyo. Sidii kan magaalada shaah u cabaayo, kaas inuu shaah u cabo ayaa horta qofka talada loogu dhiibaa oona hogaamiyu u noqdaa inuu dadka wax gaarsiiyo oo codka gaarin oo gacanta gaarin oo dowladda dhaqaalaheeda gaarin, wacyigelinteeda gaarin, oo canshuur la rabo maalintuu hoola keenana canshuur laga qaado. Kaasaa la rabaa adeega inuu gaaro. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo Xasan familkiisuu dhistay, Taliye Shub familkiisuu dhistay, Lafta Garan familkaa dhiso, Axmed Madow familkaa dhiso, Dani familkaa dhiso, Soomaalidii kale aaway? Intay aaday Soomaalidii kale aaway? Marka waxaad u malaysaa waddankan iyo horta sida dadka ay u socdaan markaad aragtid iyo adduweynaha si oo adduunka u kala socdo iyo maanta heshiiska la soo galayo, aniga waxaan qabaa waddanka meel hunba u socdaa. Taliya Shubna waxaan ka waanin lahaa ama Ilaahay aga baryi lahaa, Ilaahay kaga baryi lahaa. Kulley hadda salaad subaxa aa noo gashay, waagii aa noo baray salaad subaxa uu ka irabaa. Marka Ilaahayna waa uu baryaa inuu Ilaahay wadada uu ku soo celiyo, maskiinka uu lugta haysana inuu lugtiisa uu sii daayo, asagana Ilaahay uu fahansiiyo dowladnimada iyo odaynimada iyo macnaha meesha maqaamka uu maanta joogo inuusan asaga isgeynino, Ilaahay geeye berino Ilaahay uu la xisaabin doono. Tii kale waxaan rabay oo aan wax ku darsado Xasan. Xasan in badan oo heshiisu soo galay, Yurub uu soo galay, Latin America u imaaday, Africa u galay, laakiin taksiga waxay yidhahdaa mayga taksiga siduu garoorta ugu dhaco ayuu fuudka u maleeyaa, ilaa fuudka buu kulul yahay. Labada maanta uu farax la galay Xasan umrigiisaa soo gaabanayo. Sababta tahay nimco haddii Ilaahay uu ku siiyo aad kaga mahadin waysid, waad ka gaaloobaysaa ama halaag baa kuu imaana. Labadaasaa mid noqone, haddaad dhimadanna waa naar. Marka Eritrea ma qoslo, Masarna Mursi kama fiicana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursi mana ka shacab badna, mana ka fiicana. Eritreana ma qoslo. Lababa Itoobiyana Soomaaliya way soo galaysaayo oo Xamar waa imaanay, xoogna way ka imaanay, laba weji. Eritrea haddii Baydhabo tagtana waa imaanay Ethiopia, Masar hadday tagtana waa imaanay. Labadaasna waa xasuusin lahaa. Laakiin markii hore garoor un ku dhici jire, maanta fuudu ku dhacay oo kuleel ah, kama bixi doono, mid ahaan uga bixi karaa maahin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga cawday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi ninkan meel walbuu iga soo xirxiray, wuxuu taagan yahay lacagtii baarlamanka Norway ninka ma arkaysa iga jaraya oo lacagtii baarlamanka, ila baarlamanka waxaa biilaya Norway, lacagta haddii ma arkaysa waa la goosana la yidhaahdana Aadan Madoobe seeftiisu hadda la soo baxay. Waa in Norway uu qanciyaa, waa in beesha caalamka uu qanciyaa. Waa kan uu leeyahay Aadan Madoobe, saaxiib wadar ogol baa la rabaa, dalka doorasho waa inuu galaa, adigana taadii caddee, doorasho dadban is caddee. Marka xisaabtu waa meel xun bay kaga soo degatay. Waa kaa hadda ma arkaysa Cabdi Xaashi isaguna beesha caalamka isaga ay aqoonsan yihiin, UK iyo USA labadaas iyaguna waxay aad ugu kalsoon yihiin ay wataanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Marka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan iyo Maraykan aan la istusi karin uu macnihii raadsaday, dee cagsiga waxaa weeye intana reer galbeedaa taagan. Marka hadda cabsi baa uu qabaa, wuxuu leeyahay saaxiibadiisu ku leeyahy: "Nimanyahow, doorasho dadban in la igu qasbaan ka baqaayaa. Hadday taasi dhacdo, Guudlaawow, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, idinku ii tanaasula, stateyadiina anaa qabsanaya, qof geysanaya, idinkuna mashaariic tirabeel ah iyo xilal mansab siyaasadeed oo sare qaata." Xisaabta meeshaasay joogtaa. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Bila Soomaaliya way karkaraysaa, xaaladdu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Saalax furkay isku qaadeen, Xamse iyo Sacdiye Firimbi furkay isku qaadeen, Cabdi Xaashi iyo ma arkayse ninka la yidhahdo Saalax furkay isku qaadeen. Mahad Salaad dhiikaraa ku dhacay isagii Xasan Sheekh Maxamuud, meel xun bay kala gaadhay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii waa laga goosanayaa, wadar ogol baa laga sugayaa. James Swan waxaan idiin sheegay inuu Kismaayo ka degay, wuu ka degay. Sidoo kale hadda shir albaabada u xidhan bay wada leeyihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Xamar imow nag uu diidan yahay. Marka meeshaasay ka degatay. Haddii Axmed Madoobe uu diido Xamar inuu yimaado, doorasho dadbana uu qabsado, dee Lafta Gareen xujaa hortaalla. Waxaa laga yaabaa markaasi inuu isaguna uu qeyl ka dhigto, dee madaxweynow, ma arkayse, waxaanu way socon waayeen, waa kula dhaqaajinay, laakiin markaan waa hadhahadha hudhu hudhu. Marka insha Allah wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhankii Soomaali shanta qaaradood meel walba joogto waxaan u sheegayaa: dagaal unbaad ka sugaysaan, madax garaacid iyo qaraxyo iyo baaba iyo hoog iyo shirqoollo, nabad iyo wadar ogol kama sugaysaan haddaan la sandulaynin. Faranjigu aada uga baqaaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu taagan yahay ninkan yaa iga khaarijiya oo iga dila. Fartuun Ibraahim ayaan ugu dambayntii aan dhaafi kari waayey, walaashayda qaaliga ah. Fartuunay, soo dhowow.
Waryaadano ma ka baxday live-kiisa? Waa ku jirtaa in adeer.
Anoo ka bixi rabaa hadda isoo gaadhay, waa ku dhaafi kari.